Ma isweydiisay waxa shuubo kaa dhigay? Ma aabba Soomaali baa shuubo kaa dhigay? Ma walaalkaa baa shuubo kaa dhigay? Yaa shuubo kaa dhigay? Ma isweydiisay? Shuubo waxaa kaa dhigay ajanabi baa kaa dhigay shuubo. Shuubo waxaa kaa dhigay oo kale doqonnimadadaa shuubo kaa dhigtay. Siilkaada horofhorofka ah shuubo kaa dhigay. Annaga shuubo kaamaana dhigay. Annaga kuma rabno shuubay, we don't want you.
Dilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax waaba wax kusoo degayba? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ninkii Jiheeye ahaa haatan waxa uu haddana ka ballaariyey gabar ka mid a gabdhaha social mediaha isticmaasho, ayadoo halkaasi uu si toosa u maagay Farxiyo Cabsiye oo livekeeda iyo muuqaaladeeda iska shidanaysa TikToka. Ninkan aniga waan ka yaabay, da'da tan jirta ee cimrigaasi gaaray maxaa ku kalifayo in uusan talent kala yeelan ee hablaha Soomaaliyeed uu 100% uu jecel yahay inuu afkiisa ku celceliyo? Sidoo kale haddiiba uu ammaani lahaa xataa maxaa ka halaabi lahaa? Waxaa muuqata in ninkan aflagaadooyinka gabdhaha in ayba ka tahayba talentiga keliya ee uu ku joogo halkaas iyo TikToka. Sidoo kale ninkan waxa uu gaaray da'dii 40aadka ama 60aadka ayuu haatan ku jiraa, misna wax carruura ma hayo, awlaad kale ma dhalin, islaan ma guursado, islaamihii o dhan waa wada shuubay agtiisa ka yihiin. Hadda waxa uu gaaray heer xataa uu hooyooyinkii gabdhahaasi dhalay uu u daato oo uu yidhaahdo shuubo haddaad aragto waxa ag taagan waa un shuubo. Hadalkaasina waxa uu ka mid yahay hadallada ugu qaabka daran ee Jiheeye uu u isticmaalo dumarka Soomaaliyeed ee qiimaha leh. Dabcan waxaan aniga ereygaasi ka dhihi karaa ninkii barto in uu dumar caayo hooyadii ayuu caayay. Ee waxaan kuu shidi doonaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee Jiheeye uu ku aflagaadeeyey haweenka Soomaaliyeed. Haddii tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana aad ina kugu mahad celinayna oo noo sii leegaree muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambeyn ninkii Jiheeye ahaa waxa uu si toosa ugu sii jeestay in dumarka Soomaaliyeed maalinba midda ka dambaysaba u caayo. Sidoo kale gabar haddii ay qalad yar uu ka dhaco oo ay halkaasi soo istaagto, Jiheeye waa uu ku dhegan yahay. Farxiyo Cabsi ayay daraad ahayd wixii laga dhigay. Hadda waxa uu haddana u soo jeestay Kaba Yare, kadib waa uu ka soo jeestay oo hadda waxa uu marayaa gabdhaha social media isticmaalo midii qalad yar uu ka dhaco. Halkaas waxa uu joogaa in uu ka sheekeeyo gabdhaha iyo dhaqankooda sidii ay ahaataba. Jiheeye waa in ummadda laga qabtahay. Muuqaalkaasaa usii wadaan daaqadaha ka geliya, aynu daawano.
Dilka iyo baabi'inta iyo burburinta ninkii Jiheeyaha ku dhacday wax loo dulqaadan karaya, wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga fogee kani karbaash waa dhaafay. Warba buug bay ka akhrisanaysaa mise waxaan waa wax waaba wax kusoo degayba? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan oo Farxiyo Cabsiye la yidhahdo, baryihii ugu dambeysayna lagu dheganaa oo TikToka kala xidhatay waraysi laga qaaday daraaddii, oo dad fara badan ay lahaayeen gabadhan in waraysigaa lasoo fasaxo maaha, waa gabadh dhaqan xun, diintay cayday, dumarkay nagu dirtaa, barnaamijyo noocaas oo kalaha lalahaa ayaa markan waxay ilkaha u lisatay oo ay jilbaha dhulka u dhigtay ninkii odayga ahaa ee Jiheeyaha. Aad iyo aad baan uga xumahay bahdilka noocan ah ee Jiheeye ku dhacay. Bal waxaynu isla daawanaynaa wax yar Farxiya waxa ay ka tidhi Jiheeye.
Waxa lay sheegay, dad baa ii sheegaya, muxuu ahaa, mid ja ka bilaabma. Waxa anigu ma soo qaado. Wejigiisa suu eegiyey soo maad arag yaa waxaas ma soo qaado. Hadduu naf leeyahay, ilkaha dhexdiisa bariiska iyo hilibka qurmaya kaga jiro kala soo saari lahaa. He's too lazy xataa inuu sameeyo bahalkii magaca lahaa. Wallahi anaan soo hadal qaaday, dad baana soo hadal qaaday. Too lazy bariiska inuu iska soo guro iyo xaydha kaga dhegdhegtay ilkaha. Yaa isagu Ilaahay buu u cadhaysan yahay. Kaas aan idiin sheegayo because Ilaahay baa dee Ilaahay ummadiisa u yaqaanaa moogta. Shaabadii foolxumada lagu dhuftay yaa because Ilaahay baa rabay dadku inuu sii tusoo yidhaahdo, "Look, watch out of this person, this creature." Iska sii ogaada, Ilaahay baa yidhi iska sii ogaada hadeerba meeshaa ku aragtaan. Marka candhuufu sitaa yaa sun like waabay doonaya tuu qofku arkaba, tuu qofkii qoslayo, tuu inanka wanaagsan, tuu gabadha wanaagsan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Farxiyo, sidee baad wax yeeshay? Waxaan karbaash ka badane, ma buug baad ka akhrisanaysaa, ma iPad baa ku hor yaallood ka akhriyaysaa? Ya anigu videogan maxaan usoo qaatay? Gabadhan Waxaan ka mid ahaa dadkii waagii hore fikirka qaldan ka aaminsanaan jiray ee ah inay diinta dadka maxay barnaamijyada waxyaabaha diinta kasoo horjeeda ay samaynayso, dhaqanka Soomaaliyeed ay necab tahay, dadka Soomaaliyeed ay necab tahay. Laakiin baaritaan fara badan oo aan sameeyey kadib waxaan ogaaday gabadhan waxa suuqa loo geliyay gebi ahaanba wax jira inuun ahayn. Keliyata gabdhaha waxa ay maaragtay ay gabdhaha dheer tahay ma dhihi kare, gabdho kaloo iyaga laftirkooda sideedoo kale ah way jiraan. Keliyata waxay dadka qaarkood dheer tahay waa inay gabadh qurux badan ahayd, inay gabadh wax baratay tahay, inay gabadh af Soomaaliga si fiican u taqaana, hadalka meesha laga soo qaatanaya taqaana inay tahay. Intaas keliya taan anigu soo ogaaday. Markaan intaas aan arkayna waan iskaga fuqay, waayo anigu dhaqanka Soomaalida qofka hadduu mar kasoo horjeedo ama uu diinta aflagaadeeya ama qofku qof si xun u socdo uu yahay, aniga iyo qofkaas ama ha laygu naco ama ha laygu jeclaado ama shacbiyad ha wato ama kuwa taageeraya ha wato ama kuwa markaad saa uga fiidiyogaaga gabigiisuba nooc kale u qaadaya ha yeeshaan, wax iga galay ma jirto. Qofka anigu say tahay waan uga hadlaa, inta aan uga digi karana waan uga digaa. Laakiin gabadhan keliyata anigu waxaan ku arkay in ay tahay gabadh fikirkeedana si fiican u qiyaasta, af Soomaali fiicanna taqaana. Intaasaa lagu nacay. Qurux badnaani, qurux badanna yaana dhihin, waagii hore bay qurux badnayd ee yarayde, waagaas aad bay u qurux badnayd, haddana way qurux badan tahay. Intaasaa lagu nacay gabadhan. Ya waraysigeediina waa la soo daayay ninka odayga ah, laakiin haddaan ka cududaaranaya, uma soo raacayo oo malihi waxa weeyaan karbaashka ku dhacay, anna waan usoo raacaya. Laakiin waxaan karbaashka badan, waxaan karbaash lama dhihi karee, idinku magac usoo bixiya. Aad iyo aad baan idin salaam, videogana meel dheer gaarsiiya.
Ma isweydiisay waxa shuubo kaa dhigay? Ma aabba Soomaali baa shuubo kaa dhigay? Ma walaalkaa baa shuubo kaa dhigay? Yaa shuubo kaa dhigay? Ma isweydiisay? Shuubo waxaa kaa dhigay ajanabi baa kaa dhigay shuubo. Shuubo waxaa kaa dhigay oo kale doqonnimadadaa shuubo kaa dhigtay. Siilkaada horoforofka ah shuubo kaa dhigay. Annaga shuubo kaamaana dhigay, annaga kuma rabno shuubay. We don't want you. Shuubay kuma rabno shuubay. Waxaad u dagaalaysaa maxaa liiga joojinayaa shuubanimada? War ma aragteen waxaasoo kale adduunka? Shuubay, shuuba siil weyney, shuuba siil yar ma leh, shuuba siil yar ma leh, shuuba akhlaaqla ma leh, shuuba darooga aan isticmaalin ma leh. Shuuba kasta darooga isticmaashaa. Shuubadu way isku go'an tahay, waf siilkii iyo wixii dhan ba isku go'an. Markay la aragtay dhibaatada soo gaartay, ay maalin kasta waxay leedahay aabbahay iyo hooyaday ay soo gudeen. Si gaaladii bay u sheegaysaa, waxaan saan yeelay waa hooyaday iyo aabbahay bay leedahay. Shuuba hooyadeed iyo aabbaheed unbay eed iyo dembi u raadinaysa. Ninka maalin kasta, naagta maalin kasta meeshaan la taagan, hooyaday baa siilkayga saan yeesha, bal ka warrama. Every day ay la taaganta, ma xishoonaysa shuubada. Isku imaada dheh adduunka, waxay shuubo joogo dhan isku imaada dheh. Waxaad awoodaan sameeye. Futadaadi baad dayacday, holof holof ka dhigtay. Aabbahaba iyo hooyadaa baad ku dacweynaysaa, waalidkii ku dhalay way i gudeen. Shuubo aan dhaqan lahayn baad ninkii ilmaha kaa dhalaad caynaysaa. Wicillo kale iyo nijaaso kale iyo mooryaan kale umaad dhalaysa. Shuuboy, akhlaaq ma lihid. Gidagaaliya naa shuubaan ka hadlaya, ani naag kama hadlaya. Shuubaya naagta xuna kuwiin u qoranta. Ani naaga wax guudan ka hadla, ani qof kama hadlo. Waan ku baloogaynaa shuuba tee kuwiin iyo haddaad aragtid kuwiin iyo naagaha magacyada queen queen wata, kulli shuubooyin waay. I don't understand queenta maxaa waaye? Gaajayba u dhimanaysaa. Naag queen qoranaysa oo gaajo u dhimanaysa oo waxba aan haysanin oon sharaf lahayn, queen maxaad oola baxaysaa? Waxba ma bahaysid, hataa siilkaada holofarifaya, queen baad la baxaysa.
Bay magaceeda caadiga soo qorato, Queen bay la baxaysaa ayadoo siil baaquli wadata. Anay waxay igu leedahay si xun baa la ii guday, si xunaa la ii guday ay leedahay. Anigii jeeyaha ay leedahay si xunaa la ii guday. Soo hooyadeedii aabbaheed ma dacweynayso? Siilka hooyadaa baa khamri cabbe, siilka hooyada, siilka hooyada ee horif horifka yaa khamri cabbe, shuubaa ku dhashay. Khamri weligii ma cabin, intaad igu wada khamriga manaa khamri cabbe. Shuubo faa'iido ma leh. Soomaaliya waxay rogay shuubo ee shuubo. Waa isqaninaybe. Inna lillaah.